Soo qaadanaa, idinkuna siiya. Habar Jeclaa inta isqaybisay ayay waxay noqotay Maxamed iyo Muuse. Waryaa, ka war nimanka waxa weeye xisbigoodii niman lagu abaalmariyey, la wasay. War Ciidagale sheekayn karaa ma jiran iyo Ciidagale ifka iyo aakhiraba tolkood baa gumeeyey. Inaada waa niman guna, ma gun baa sheekayn karta? Gun cidi ma dhegaysan karto. Nin la gumeeyey oo siyaasiyan lagu gumeeyey oo aragti lagu gumeeyey oo caqliyan lagu gumeeyey, inaadan ma sheekayn karo, meel lama soo qabsan karo. Nin Ciidagala ah oo dunidaa ka hadli karaa wallaahi baanu jirin iyo bilaahi tallahi. Cidda gumaysana waa Habar Yunis. Habar Yunis baa inaadeer gumaysay, gunna ka dhigtay. Xisbi baa laga baabiyey. Adeerkood saddex jeer buu tartamay, nin Garxajisa buu ahaa. Waryaa, halkaasuu ka tartamay. Wallaahi inaan yaro Habar Yuunisa intuu yimi, intuu mar dhacay, marna la dhacay, markii dambena yidhi heerkii baa ka kaxaystay. Halkaas waa gunnimada koobaad. Gunnimo labaad baa Ciidagala raacday oo wallaahi bilaahi talaahi waa xaqiiq, waa dhab. War qof Ciidagala adduunkan hadduu qof u yimaado, wallaahi oo bilaahi talaahi, shaarbka sidaa u darba, baasha inta saa u qaado, sidaa wejiga uga saydhi. Ciidagala waa gun, wallaahi waa guntaa ordaysa meelaha. Cabdiraxmaan baanu jeclaana, jacayl baa nagu dhacay annaga, jacaylka yaa naga daweynaya? Yaa inamadooda maaragtay TikToka soo gala, yaa mid yaroo la yidhaahdo ina bedel, muxuu yidhaha mataqaanaa? Ciidagale madaxweynuhu jeclaaday. Nimankii Ciidagale wuxoodu waxay ku soo ururay jacayl, yaa inay cid jeclaadaan uun. Jacaylka Cabdiraxmaan Ciroon weeye, wax kale maa. Reerkaasi waa reer guna, gun weeye, waa la gumeeyey, kitaabkoodaa la roganiyo. Maalin dhaweyto ninka laya ayaan la kirix, waa nin AK-47 buu soo qaataa. Annagaa saaxiiba, wallahi wula soo hadla, wuxuu igu yihi hameenkii markaan seexanayo waan ooyaa. Waa nin Cabdi Bariya, wallaahi bilaahi tala. Maalintii markaan soo tooso TikTok soo galana, ilmadun baa saa iga daasa buu kuleeyay. Inaadeer ma nasanayo, naftii baa i haysa. Yaa bokoro, maxaan sameeya? Waxaan ku waa nin laandheera ahoo taariikh lahoo Ciidagala waa gabayadii iyo wixii qalbiyada ku dhaya baan ku odhaniyow iska daa. Ma garat? Hadda Habar Yoonisti maalin dhowto mayg baa dilaacay, wallaahi bilahi waa waxa halkan ka hadlaya. War Ciidagalow, dhuunta, dhuunta, dhuunta kabaa la baxaniyo. Ciidagele waa gun, waa gun, waa la gumeeyey inaada. Habar Yoonis baana gumaysay.
War Baaruud uu degay da Shibrow Soo noqo inaadeer.
Ha, Habar Yoonis baa inaad gumayso.
Ah, Baaruud war niyo Baaruud wuxuu Baaruud Baaruud wuxuu waxaad
Wallaahi nimankaa annagu aan tolka nahay waa ka naxaa. Marka qof Ciidagala ahoo waxa weeye meel ka sheekeynaya haddaad aragto, waradoo isla ku dhe, wallaahi wallaahi.
Meena soo noqodhe Baaruud, Baaruud soo noqodhe niyo. Baaruud ninkii problem buu codag yahay, problem baan nin la oran jiro Ciidagalaha.
Mahasaawiya shiikhu.
War haa inaadeer, waa problem baan u malinaya.
Waa Finaankii war ma garanayo niyo.
Baaruud.
War kaas waa laa ilaaha.
Ay, waa problem waa
War Ciidagale meel istaagaya ma jira. War magacan Ciidagale qarsada, qarsada.
Waxaan is iri waa nin problem la odhan jiray weeyaan.
Laayo kale iyo Samaroon baanu nahay dhaha.
Daaga annaga markaa ma waxaan nahay wixii meel meeshii gudaafadaha lagu soo tuuray, markaa Ciidagale gudaafad ka dhigto ee tirada Samaroon sheegta, annagu markaa waxaan nahay xaruntii gudaafadaha lagu soo tuuray. Shibrow, xaggiina iyo barigiina ula kacdi.
Dhaantaa ku daafid, maxaad dhaantaa adigu? Sodigan maaha, maxaad dhaantaa adiga? Laftigaaga inan gumeed baa tahay. Reer ahaan marka lagu eego, inan gumeed, inan gumeed dhala baa tahay. Qof caadiya baa tahay inaad.
Hore inaadeero, reer yaroo masaakiinoo
Wallaahi ma jirtay, wallaahi, wallaahi bay ka tahay.
Haynawaalin.
Wallaahi bay ka tahay, wallaahi. War caawa ii dulqaata, war faayo la ii dulqaata, war faayo bay dejinaysaa. Xabadii sigaarka ahayd baan shitay saaxiib. Faayo waa doqon moogtay.
Deniyow, dhibaatada jirta ma taqaanaa?
De xabad sigaaraa shitay saaxiib, dee deji de yaanan ummadda ku
Dema dhibaatada jirta ma taqaanaa? Dhibaatada jirta waxa weeye inaad reer baana ku daba socon moogta.
Sheekhu maxaad iskaga qaban
Reer baana ku daba socon moogta.
Aniga miyaa? Aniga Abukorhaan miyaa?
Haa.
Cidiba daba socoto soo maa?
Haa, reer kuma daba socdaan.
Dee inaad dabujiif baanahay, Ilaahay diinki. Dee inaadan adigaaba qaldanba, qof xunoo dabujiifa oo inaadan deji. Anigu inaadan Abukor baan iska ahay. Horta marka Habar Jeclada la eegayo, runtaan idii sheegaya, Habar Jecel marka la eegayo miisaanada ugu waaweyn, inkastoo Habar Jeclaba iska inan gumeed tahay oo naf iyo naruuxu naalahay. Anigu hadda shalay qol baan soo furtay, barnaamijka Habar Jeclo waan gelaya. Siyaasiyan hadday bahashu noo saamaysa, Somalilantu haddayna saamaysa. Berigii hore namay saamayn jirinoo waanu ka maqnayn. Sabab aan directly inaan kusoo gallo bahasha naloo yaro keenkeeno howlo badan, niman laandheerayaala maanta lugaa dhulka ku dhuftaana laga boqo. Hadda nimanaanu xigaalnahay oo waxaweeye isku deegaanna waa Habar Yunisu, de waxa weeye aanu anagana yidhi lugaana qabsadoon meeshii keennay. Hadda waxaanu ka aragnaa boqorka maandhowto, Boqor Cismaan baa Habar Jeclo ugu weyn, waana afka ninka ku hadla. War ma noqon karto magaalada Ceeri Gaabo taladeedaanu ka maqnaanana gobolka Sanaag iyo Sool iyo bariya awoodda taalla waa beelaha Habar Jeclo. Marka realitiga iyo runta laga hadlayo, hadday ninka laga faayo, hadday sidaa tahay hadda inima faanayo, wallaahi wallaahi, haddee
Ma laandheeraa tahay?
Wiil baan ka soo jeedaayo meeshan waxa weeye magaraasa.
Mala qoraalka ma taqaanid. Yaasiin baa la dhahaa aniga.
Yaasiin.
Yaasiin baa la dhahaa, Kayse layma dhaho.
Iska dhiiba Khaatumo. Waxaad iila codeegaata kii kale Kayse.
Dee waad khalkhashay markaa walaale, maxaa kaa sida?
Idhagaysa walaalaaday khalkhaliyey.
Malaaga igu dhalay.
Beentaan ku xajiimoodaa, beenta waan ku xajiimoodaa.
Bal hadda waa kana wuxuu ku hadlay. Dhegayso halkuu ku xaniban yahay.
Waa kuwii qalbada jabnayd weeye.
Right now, right now.
Ku jabane maxaan ku
Laakiin nimankii soo eg baasha haddii xaq laga shaqaynayo, nimankii adyadooday in easyba lagu sii daayaba maayo. Saraakiisha waxa weeye Majeerteen in easy lagu sii daayo, in la cadaabay haydniyo si aanay dee berritoola Majeerteen wuu iska soo noqonaya. Hadda Aarsade maxaa u diidaya? Shalay waa tii waxa weeye waa nin laandheeraa meesha doonu ka dagaalamaya, hadduu badbaado wuu isdhiibayaa. Hadda ma garta, isagoo ciidan wato oo saaf infantry u wata, shalay buu Muqdisho ka dagaalamayay niyo ninkanu. Hadda ma garat, Aarsade laandheere markaasuu isdhiibay, waa lasoo halkan. Markan dambe wuxuu lahaa Faysal Cabdi Bootaan baa ila wareegay, gaariguu igu soo qaaday, halkanuu ila maray, halkaasuu ila maray, dabeetana markaasuu iga badbaadiyey qaar, dabeetana ninkaas halkaa i geeyey moogto taliskii iyo waxa weeye meeshii dee halkaa i geeyey. Berritoole inuu ninkaasu ilaa waa nin sarkaale oo Soomaalina khibrad u leh oo shalayna dagaal gelaya maanta, dee ninkaasoo kale ciyaar kuma bixi kareen. Haddaad kaa tiraahdo dee laandheernimaduna inaad waa inta waa qolyaha Majeerteenka dee. Haddama garan haa, Majeerteenku waa laandheera inaad shalay Aarsade wuxuu dowladdii ninkii la oran jiray Cabdilaahi Yuusuf waa nimankii ka dagaalgelayay, soo moogid?
Halka laga dagaal galay.
Warniyo heer war salaam, war faahiyo, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Wareer Bakar, waan ku salaamay adigana.
Cabdilaahi Yuusuf ee Itoobiyaanku meesha gelayeen de waa nimankii ugu waaweynaayey saraakiisha ay watay, soo moogid?
Haye.
Dee ninkaasu dagaalkaana magaca buu ku yeeshay, halkaasuu janaanka ugu horreysa ka soo qaatay yadaan la garanay meeshuu macruuf ku haddana dhowr jeer oo dagaalna Somaliland waa kusoo qaaday. Okay.
Haye.
Horta taasu ma reer bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo mise Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay? Somaliland waxaa ku ceeba sarkaal intuu sarkaal soo qabsaday maxbuus ka dhigtay, dabeetana isagoo jeel ku jiray sarkaalkii inta la sii daayey oo reer ahaan qabiil loo sii daayey. Ilaa anagu hadda niman Habar Jeclaa baanu 9 bilood 10 bilood baanu dagaal ku jirnay inaada oo gobollada kaga jirnay, ninna lagama qabsan. Habar yar iska daayey deegaanadeydii buqdharkaynoo cagaf la geliyey baanu intaan saa u gallay ayaanu dadka intaan saa ugu gowracnay baanu saa wax u dhiganay. Markaasaanu war annagaa joogna, yaa imanaya dhibaato Bal yaa iman karaa?
Reer fiican ba.
Inan yar baa dhex seexday. Hadda clip baan kuu shidi karaa inaada inan yar baa intuu saa u dhex seexday buu yidhi, bal yaa iman karaa? Hadda taasi waa Somaliland, ta qabiilkuna waa taa.
Annaga qabiil ahaan Faysal Cabdi Bootanna loogama qabane. Waxaan Somaliland noogu soo riixdo. Howlaa waa kala wadaagi kartaan, laakiin arrimihiisa iyo qadiyadihiisa kama hor iman kartid. Mada waaba gig oo halkiisu baashiisu
Abukar isagoo habar jeclinimadiisa duuliya ayaanu saaxiib ahayn, anigoo dhibaatinimadeeda duuliya.
Eeg eeg, may, wallahi hadda laba nin waanu saaxiibano. Anigu hadda Mustafa waa la soo shaqeeyey, Fahiyena waa la soo shaqeeyey. Fahiye weliba in badan baan la soo shaqeeyo. Anigu Fahiye saaxiib baanu hayn, laakiin Fahiye waxaa ka maran.
Leeyihin faahiye saas oo sheeg. Waryaa faahiye taabo, waryaa, waryaa sidan samee, waryaa faahi. Waxay ku leeyihin markii dambe go'aan waxay ku soo gaadheen faahiye in reerka la caayu rabaa bay ku leeyihin. Maxaa la caayi? Maxaad sheegaysaa horta? Maxaad sheegaysaa? Bini-aadmigu waxaa la rabaa inay waxay ka doodayaan ilmaaday reer fahmeen. Anigu baraha social media in TikTok waan iska daayay xasarad, waan iska daayay qabiil cay, waan iska daayay malaayacni. Waxayga waa siyaasad, orientation baan wadaa, dad baan abaabulaa ilmaada reer halkan iska fahmilana, halka dad baan abaabulaa, qadiyadan jiidaa. Anu afkaartaasaan inaad u jooga magaa wareerin
Siidka inta ku gaadhaan aniga hadda qolka iga dejin karta. Anigu hadda waxaan
De waayahe, de waayahe, inaad diyaarad u diri kartaa, hal diyaarad u diri kartaa, hal diyaarad u diri kartaa de inaad de qolka diyaarad ku dhufso inaad
Maya, maya.
Ku dhufso qolka diyaarad inaad
Diyaaraddu waa tii.
Dee diyaarad, hal diyaarad ku dhufo qolka, kadibna sii daa inaad
Okay, diyaarad baa qolka lagu hadlay miya?
Haa, qolka diyaarad iskaga dhufso dee, markaa hiidkii ma gaadhaya dee, waa iskaga dhegeysan maanta.
Okay, waa bal diyaaradda iga dira yaa qolyahaasow, bal hal diyaarad ha layga diro.
Ma leeyahay.
Ya.
Qolka faahiye.
Weliila fadhiiso aabbaha iyo naale iyo Axmedkii Wasakdaa ku yaali.
Ya. Iminka Mustafa qolka libaax wuu ku dhufan karaa, laakiinse adu waxba ma haysid.
Waa bal diyaaradda iga dira.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
War hadalka noo dhiibay.
Anu diyaarad ma kugu dhuftaa oo ma idiga qalayn inaad kalana baxna, kalana bax, sigaarna iska siisa, ka waran Abukaro?
Waan dheer hadda aniga saaxiibkaa ta, anigu diyaaradna kaama rabo, waaba kaa qaliyeyba haddaad iga qalle waa kaa
Wallaahi waan ku wallaahi waan ku sii. Horta maad kala bixi kartaa diyaaradda? Qolkana waan xidhay, maad kala bixi kartaa landheer?
Wallaahi bilaahi kuwa inaan kala bixi karin.
Abukar reera koon maahe dee.
Walla iga tahay, walla iga tahay, kalama bixi.
Wallaahi dhe.
Ma yaqaana isagu waxaa.
Okay, iska nin iska dhibaataysan markaa moogta, tiisii baa daryeelila moogta. Ilaahow sahal moogta, hanu duceeye. Ilaahow, ilaahow wiilkan nolosha u fudeyd yaa rabbilcaalamiin.
Dadka ii weydiiyo.
Ilaahow nolosha, ilaahow nolosha ma ku ballaariya caawa halagu gaarsiiye 50,000 landheer?
May, may, may.
Wallahi halagu gaarsiiye.
Kalama bixi karaba dadka waa Aniga waxaa laga soo diro dadku baan u diraa, soo
Edbiya. Edbiyaa lana joogo edbiyaa lana joogo, edbiyaad wici moogta ku bari moogta lagala baxa.
Wallaahi bay iga tahay, aniga wixii lay diro dadkun baan u diraa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Aniga nin baa halkan.
Habar jeclada Birmingham joogtaa may kaa war haysaa?
May.
Mise kaama war hayn wallahi dheh.
Wallahi inaa cidna iga warhay.
Kaalay, Abubakar, haddaad UK joogto
Okay, maad iska daysay deliverkii maad iska daysay? Deliverkii maad iska daysay mise weli waad ka shaqaysaa?
Waxbaba Gurigaan dhex fadhiyaa saaxiib, laakiin aragtid eeg faahiyow, aniga eeg.
Hade waxoogaa, laakiinse inaad ma fiicna moogta nin saaxiibkaya tahay moogta.
Sidaan baan isku qanacsanahay, aragtideydana waan ku qanacsanahay. Anigu inaadan nin isku filan oo Ilaahay ka taxadiray oo wixiisa cuna oo markuu maalintu uu soo galo social media ama TikTok uu soo galo waxaa igaga baxa mataqaana aniga caawa waxaa igu baxa mataqaana.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maalin Maalin dhowto gabadh bay kaa weydiisay moogta.
Wararta dhegeyso.
Anaa xitaa la yaabay moogta.
Faahiyo Dee faahiyaa ku warramo.
Ee sii jalaan.
Anigu saaka markaan soo galay 10kii Ilaa iyo hadda markaan joogo
Haa, saawiya halkaa kasii jiidaya.
Ya faahiya, imika labadiin baa idin dhegeysan imika, adiga Abuukar baa idin
waxaa igu baxay.
Maana adi xaaji
dhegeysanaa.
Niyo
taraag baad wadataaye, maad bixini laba diyaaradood dee maan kuu saaraa?
Haya, imika miyaad waalantiin? Haya, miyaydaan dadka dhegeysanaynba?
Iminka laba diyaarad maan kuu saaraa dee, haye, laba diyaarad ma kuu saaraa dee xaaji?
Oo dadkan
Qofkan imika la dhan jooga eed ballaadhisay ee haddana kula diyaarad kalama bixi karo, muxuu ahaa niyo?
Ka yimid.
Dee inaad sharcigii dee ma haysta, dee baas wixii buuna haysan, iska daaya, wixii buuna haysan, kaarhka looma ogolo.
Ma derbiga Abuukarniyo?
May, kaarhka looma ogolo, moogta kaarhkan loo ogolin waxoogaa.
Ninka mayga ha u qaadanine, toobigii iyo caadi buu isagu usoo galaa meesha.
Islaan Birmingham joogtuu yara xoogay ninkan Baarudo.
War anigu Darbijiif ba iga soo qaada.
Islaan Birmingham joogtuu yara xoogay, moogta.
Aragtiduna maaha. Hortay dhegeysta, hortay dhegeysta.
Ha, laakiin se horta waagaa maxaa kuu geeyey islaantaa boqor?
Inaad waxaan geli waxaan wada
Mustafa.
Sigan dalaxe.
Hebel waxba kalama baxayo.
labadiina
War cidaan wax kala bixi karin inaad ma jirto. Kan baaruud, kan baaruud waayo.
Waa ciidagale, waa ciidagale.
Ciidagale.
Ciidagale, ah, ciidagale.
Inaa
Waryaa, waa guruubyadii Abukaas la socon jiray ee Abukaas ii soo raacay.
Subxaanak. Waa kan kii ugu Muudgal, muudgal kan muud ii geli, muud ii geli, kanaa wasayaabee.
Bilaabay.
Mustafa garanay.
Hayo, muud ii geli, muud gal dee, muud gal.
Baaruda ma xaggaasaad igala soo qaaday? Odayga waan heshiinay, sooma ogid?
Waar muudgal.
Odayga ma heshiiseen, Mustafa, ma heshiiseen?
Ma baaruuda muudgal baaruud baaruud ciidagala ciidagalanyare, ciidagalanyare, ciidagalanyare maalin dhawitaan dhegaysanayo ninka lagaa Mustafow waareedhe muudgal dee.
Odayga waan heshiinay, laakiin kuwii ii soo raacay ciidagalo oo dhan wax maydhay waaye.
Waxaan ba muud geli.
Qofka
Waar muudgal, hooyadaa iyo cabitaankaba wasay, muudgal ciidagalanyaro.
War waxaan xanuunsanayaa nin muxuu ahaa?
Waar muudgal, hooyadaaba xanuunsanasee. Ciidangalanyare hadda waxa weeye warqaday sitaan. Ninkii libaasabatali soo warqadaysito meelaha ka qaylinaya horta ma arag.
Anigu dee faahiyo.
Waar muudgal, nacallaa adiga iyo hooyadaadii ciidagalanyare ku yaale. Ma adoo ciidagalanyare ah oo gebigaaga fiktama ayaa dad wax u sheegaysaa, ummad wax u sheegaysaa?
Waa ayo qof kale faahiyo bal isha qabiilkiisa naclaa.
Muudgal nacdal baa adiga iyo hooyadaaba ku taale. Anigu ciidagalanyare waan la yaabaa.
War horta yaa
Qofka ciidagalanyare waa inuu nolosha isku gubo. Nimankaas waa niman gumiya, qolyahan laangaabkaa baan xisbiga.